Nimankan warbaahintu waa niman cajiiba. Madaxda xisbiyaday wax weydiiyaan, waxay yidhaahdaan: "Kulmiyow, haddii laydinka helo maxaa yeelaysaan?" "Waanu iska tegaynaa." Ina Cali Waraabow, Faysalow, haddii aan lagaa helo maxaad yeelaysaa? "Awalba waan iska tegi jiray," buu anigu waan iska tegaya haddii wax dhacaan. Haddaad dhacdaan ka warrama? "Waanu tirinaynaa," bay yidhaah. Dadkana waa mahadnaqanaa intay nala shaqeeyeen. Ina Cali Waraabaa la weydiiyey, Faysal Cali Waraabe, waxaa la yidhi: "Haddaad dhacdo ka waran?" "Anu dhicista waana qaba, waan dhici jiro, halkaan mari jiray waan marayaa," buu yidhi. "Dalkana dibidaabiyo u dooni maayo." Qoladaa mucaaridkaa baa la weydiiyey: "War haddaad dhacdaan ka warrama oo Ilaahay ba aanu qadarkiina ka dhigin?" May, may, taana weydiin. War maye, bal dee kaba warramo, ila wuxuu way dhacaano, waa food oo dadkaaba idinka codeeyo sidano. May, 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 may dhicin. Horta anigu haadaa waan ka shakiyey, haadaa waan ka shakiyey. Ninka aan shakiina naf ma leh. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama, ma bacd. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha barwaaqadan indhaha u roon ee doogu daraf ilaa daraf isqariyey iyo bulshadan quruxda badan, rag iyo dumar, ee maanta aynu Sabawaa ku kulannay ee aynu ku naaloonayno nabadda iyo naacawda wanaagsan ayaan marka hore u mahadnaqayaa. Ilaahuw adigaa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Sabawanaag ee sida qiimaha leh noo soo dhoweysay, ee ilaa saaka halka noo taagnayd, ee danahoodii iyo howlahoodii soo baylihiyey. Iyagana waxaanu leenahay si wanaagsan baa yeeshay, Ilaahay raalliha idinka noqdo.